Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo safar ugu ambabaxay Israa'il, xilli diyaarado dagaal oo ay leeyihiin militariga Israa'il saacadihii lasoo dhaafay lagu dul arkay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogta diyaaradahaasi iyo Israa'iil oo durbo bilowday tallaabooyin ay ku saldhiganayso deegaano ka tirsan Somaliland. Imaaraadka Carabta oo shaqaalihiisii kala baxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo xaaladan oo walaac xoogan ku beertay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xiriir aad u dhow uu kala dhexeeyey Imaaraadka Carabta. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo heshiisyo waaweyn oo militari la gashay dowladda Qatar. Maxaa ka jira in Qatar ay ballan qaaday dhammaan inay bixinayso mushaaraadka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya? Iyo warar dheeraad oo ka soo baxaya dagaal beeleed lagu hobtay oo ka dhacay deegaano u dhow degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar aan la shaacin uga ambabaxay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay markaasi diyaarad gaara ay ka qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo aan si rasmi ah loo shaacin halka uu ku wajahan yahay ayay xogo soo baxaya xaqiijinayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku wajahan yahay magaalada Abu Dhabi ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaasoo uga sii gudbayo markaasi Israa'iil. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu horey markaasi uga helay ballanqaad iyo casuumaad ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu tan iyo markii bisha Disembar 2025 uu heshiis Israel ku aqoonsanaysa Somaliland dhex maray. Dowladda Imaaraadka Carabta ayay xogu xaqiijinayaan in ay fududaynayso safar madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tago Tel Aviv, kaas oo uu halkaasi kula kulmi doono mas-uuliyiinta ugu sarreysa Israel oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Tan iyo markii uu bilowday xiriirka Somaliland iyo Israel 26-kii Disembar 2025, waxaa markaasi soo taraya wufuudda ay iswadeysanayaan labada dhinac, waxaana dhowaan magaalada Hargeysa soo gaaray wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar, kaasi oo la kulmay madaxda ugu sarreysa Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa iyana maalmo ka hor wufuud u dirtay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel, halkaasoo ay kula kulmeen saraakiil ka tirsan Israel iyo golaha wasiirada Israel. Sidoo kale waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, isagoona saxiixi doono heshiiska Abraham Accord oo hore Israel u sheegtay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu saxiixayo marka uu yimaado gudaha Israel. Israel ayaa cabsi xoogan iyo walaaca ka qabta saameynta ballaaran ee hadda gudaha dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin dalalka Masar iyo sidoo kale Sacuudiga, waxaana Israa'iil la sheegay inay soo dedejinayso saameynteeda gudaha ee Somaliland, iyadoona la filayo in Israa'iil ay markaasi qayb xoogan ka noqoto loolanka Geeska Afrika. Waxay sidoo kale xaqiijinayaan ilawareedyo diblomaasiyadeed in saameynta Sacuudiga iyo Masar ee gudaha Soomaaliya iyo garabsaagga dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga hortagaan qorshaha Israel ay soo dejin karto in Israel saldhigyo militari ay ka samaysato deegaano ka tirsan Somaliland, xilli dhinaca kale ay hanjabaad soo dirayaan kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Sida uu baahiyey telefishinka afka Cibriga ku hadla ee Israel 24 News, waxa uu markaasi sheegay in Masar ay sare u qaaday ku lug lahaanshaheeda arrimaha Soomaaliya tan iyo markii Israel aqoonsatay maamulka gooni goosadka ee Somaliland, arrintaas oo uu sheegay inay muujinayso inay Masar doonayso inay ka hortagto markaas istiraatiijiyadda Israel ee Geeska Afrika. Dhinaca kale, dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga ayaa dhankooda wada dadaalo dheeraada oo ay kaga hortagayaan qorshahan, waxaana la sheegay inay maalgeliyeen safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, diyaarada militari oo ay leedahay Israel ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu dul arkay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana la sheegay inay gelbinayeen diyaaradda xamuula oo kasoo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Waxay xoguhu xaqiijinayaan in xalayta fiidnimadii diyaaradaha dagaalka F-35 ee ay leedahay Israel ay gudaha Hargeysa dul mareen, xilli ay gelbinayeen diyaaradda markaasi aan la aqoon waxa ay siday, taasi oo duulimaad ka samaysay markaasi garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Israel ayaa isku dayeysay inay kordhiso dhaqdhaqaaqyadeeda gudaha ee Soomaaliya si ay uga hortagto dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka Soomaaliya ay wado ee kaga hortegayso xiriirka Somaliland iyo Israel.
Dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogteena, ku mahadsanid daawada la jaanqaata wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay xaqiijinayaan in maanta dowladda Imaaraadka Carabta ay bilowday inay magaaladaasi kala baxdo shaqaalihii u joogay halkaasi, sababo la xiriira fulinta go-aankii dhowaan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ay ku hakisay wada shaqayntii Abu Dhabi ay la lahayd. Ilaa waradii xilkasa ayaa xaqiijinaya in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso laga dhoofiyo shaqaale intooda badan kasoo jeeday dalka Colombiya, islamarkaana u shaqaynayay Imaaraadka Carabta oo xiriir xoogan la leh Puntland. Raritaanka muuqda ee qalabka militariya shaqaalaha Imaaraadka Carabta ee Puntland ayaa calaamad u ah sida uu sare ugu kacay xiisada u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi Imaaraadka Carabta, iyadoona ay suurtagal tahay in Imaaraadka uu dib u hameyn ku sameeyo joogistiisa Soomaaliya, inkastoo saameyntiisu weli ay xoogan tahay marka loo eego dhinaca maamulada kasoo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Duulimaadyadan ayaa bilow ah tallaabo ballaaro oo Imaaraadku kaga rarayo qalabkiisa Soomaaliya, kadib markii golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ay laaleen dhammaan heshiisyadii amni, kuwa difaac iyo kuwo kale oo badan oo Imaaraadku uu markaasi kula jiray dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa isku dayay inuu celiyo markaasi dhaqdhaqaaqyada Imaaraadka Carabta ee ka guurisiisa gudaha Puntland, hase haatee arrintan ayaa la sheegay in Imaaraadku ay ka biyadideen, iyadoona Siciidani arrintaasi uu ku guuldaraysay. Maamulka Puntland ayaa isku dayay markii ay soo baxeen wararkani in uu markaasi beeniyo, isagoona sheegay in arrintani ay la xiriirto fasax ay galeen shaqaalaha Imaaraadka Carabta ee ku sugan markaasi gudaha magaalada Boosaaso. Hase ahaatee wararkani ayaa markaasi waxay xaqiijinayaan in aysan waxba ka jirin, islamarkaana xukuumadda Siciidani ay markaasi ku tirtirayso fadeexadda kasoo gaartay dhinacaas Imaaraadka Carabta oo hore u sheegtay inaysan waxba ka bedeli karin laalitaanka ay laashay dowladda federaalka Soomaaliya heshiisyada Imaaraadka Carabta, taas oo Siciidan uu sheegay in Puntland aysan ka telin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiisyo militari oo dheeraada la gashay waddanka Qatar, kaas oo hadda ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ayna hogaaminayaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka qalabka sida Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Safarka Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Fiqi ayaa yimid kadib markii Dooxa ay u yeertay, sida ay xoguhu sheegayaan, waxaana markaasi arrintani ay la xidhiirtaa ka qayb qaadashada Dooxa ee taageerada Soomaaliya, iyadoona xoga soo baxaya xaqiijinayaan in Qatar Soomaaliya ay ka taageerayso dhinaca dib u dhiska ciidanka qalabka sida iyo mushaarkooda oo lagu wada inay xoojiso Dooxo taageerada militari ay siinayso Soomaaliya. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa heshiis la galay dhinaca Dooxa, waxa uuna markaasi xaqiijiyey in heshiisyadan ay ku qatabaan sida Dooxa ay kor ugu qaadayso joogitaankeeda Soomaaliya iyo taageerada ay u ballan qaadayso ciidanka dowladda federaaliga Soomaaliya. Qatar ayaa horey u diiday inay taageerto Midowga Afrika oo dhaqaale la-aan baahsan wajahaya, kadib markii ay usoo jeediyaan Maraykanka iyo Midowga Yurub in dalalka Carabtu ay ku taageereen dhaqaalo. Hase ahaatee Dooxo ayaa sheegtay markaasi in ay taageerayso ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya si ay ula wareegaan amniga dalkooda intii ay dhaqaalo ku bixin lahayd ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal beeleedyo culus oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasi oo saacadihii u dambeeyey si weyn u xoogeysay, sida ay wararku sheegayaan. Dagaaladani ayaa la isku adeegsanaya hubka noociisa kala duwan, waxaana laga maqlayaa jugta culus deegaano fara badan oo ku teersan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wararku waxay sheegayaan in dagaalkani uu yimid kadib markii laba maleeshiya beeleed oo halkaasi ku wada sugan ay isku dagaaleen dhul halkaasi ku yaala, isla markaana intaasi kadib uu xogay dagaal toosa oo labada dhinac dhex maray. Dadka deegaanka ayaa bilaabay inay isaga cararaan goobta dagaalku ka socdo, taasi oo keentay cabsihii jahwareer ku yimid nolosha shacabka, iyadoona sidoo kale markaasi maamulka Puntland uusan war rasmi ah ka soo saarin dagaal beelaadkaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war oo ka soo baxay maamulka degmada Gaalkacyo ama hay'adaha ammaanka ee arrintani qusayso. Hase yeeshee warar ka soo baxay waxay sheegayaan in la wada dadaalo labada dhinaca oo lagu joojinayo colaadan markaasi u dhexayso dadka walaalaha ah. Inta badan gobolada Mudug iyo Galguduud waxaa ka dhaca dagaal beeleedyo hubaysan oo u dhexeeya beelaha dadka deegaanka, taas oo sababtay in dad fara badan ay ku dhintaan si joogto ah, hal kuwo kalena ay ku barakacaan. Gudahaana daawadayaal, wax ku wararkaad kala socoteen kanaalka wararka Xogaye TV. Fadlan haddii halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkan like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba weshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino.